Wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta igu qaaliga meel kastoo caalamka ka joogtaan. Waa walaalkiin Shidana Lakiyo idile. Waad ku mahadsantihiin sida aad ila socotaan, mar walba ay igu dhegan nugushihiin, aad ii soo dhaweysaan, ana aad ii soo dhaweeyo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalkiin mar walba waa idin mahad celina, insha Allahu tacaala. Anigoo caafimaad qabo, adigana waa caafimaad qabtaa, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi, shukri rabbilcaalamiin. Yacni Ilaahay mar kasta inaad ku shukrayso waa ku khasban tahay. Soo dhawaada mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waxaan idin leeyahay waad igu qaali baa tahay. Hooyo macaan ayaan ku daafuranaynaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkeena maantay. Allah, hooyo maxaa ka wanaagsan? Alxamdulilah. Hooyo, hooyo. Hooyo wax loo dhigo adduunka waa la waaya.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jir laga abuuro aan jeclaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jir laga abuuro aan jeclaynin baate.
Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, asxaabtii ugu qaaliga. Mar walba ogow, hooyo wax ka qaalisan kuma jiraan. Heesaha loo qaada aabayaashu way yar yihiin, laakiin tan hooyooyinka ayaa aada u badan, waayo hooyo waa qaali. Calool bay nagu qaaday bilooyin, bilba bil ayay u dhiibaysay. Waxay soo martay xanuun fara badan oo fooshiga ah. Waxay soo martay inay yani ku barbaariso, ku hadal barto, istaag ku barto, garguurasho ku barto, wax walbay kula soo marto. Marka hooyo, hooyo, hooyo kasta Ilaahay jannada hadday dhimato, waqtigeedu soo ildaado, Ilaahay jannada ugu bishaaray. Wax kale ma dhihi karno. Soo dhawaada asxaabta mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan idin leeyahay walaalkiin wuxuu idin jecel yahay Ilaahay dartiis. Soo soco uu ku leeyahay niyo war niyo. Waxaan idin leeyahay niyo, barnaamijkan iga kala socodsiiyo. Wax weeye dee barnaamijka kalooni nooga dhigo dee, waxba kaleta idinma dhihi kara aniga. War share, comment, like, subscribe yaan lagaa waayni niyo. Baraada adan kula hadlaa niyo, ama walaashay gabaray adan kula hadlaya. Soo dhawaada walaalaha. Intaas waxay ahayd soo dhaweyntii iyo gacmaha furan oo la isku soo dhaweynayay iyo iska warqabka ayay aheeday iyo caafimaad qabka qof walba xaaladiisa. Kollaytaba walaalkiin hadduu soo fadhiisto maxaa idii hayaa? Ayaa okay. Baabaxaaji ha bururin, baabaxaaji ha bururin, ha bururin baabaxaaji. Wixii lahaayo ayagaa meeshaan iska imaanayo, meeshaan ayagaa iska imaanayo wixii lahaayo. Marka dhib ma lahan. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastood ka joogtaan caalamka, waxaan idin leeyahay oon igu bishaaraynaya khayr iyo bishaaro iyo bilkhayr ayaan idin leeyahay. Ha moogaanin cibaadada, inaad cibaadaysato, salaada aad tukato. Hadda adiga daawanayo, haddii ay kuu tahay casir, soo tuko. Haddii maqrib kuu tahay, ha ay daawanin videogan. Haddaad aragto, soo tuko, kabacdi soo noqo, kaama tegaayo. Salaadaa muhiim mar walba. Intaas waa dardaaranka iyo waalidiinta in laga dambeeyo. Qofkii waalidkiis nool yahay inuu waalidkiis ka dambeeyo. Intaas waa dardaaranka walaaltinimada oon isku leenahay mar walba.
Asxaabtii qaaliga, aa ogtiinoon okiyaalaha gudahooda wax ka akristaa, ma buug iyo qalin iyo ma soo qaataan, halkaasa wax ka akristaa okiyaalaha. Ha, marka la socdo hore kaartadeeda waad ii qashay, kaartada qashi ma maqli jirto, waad ii qashay. Marka asxaabta kanooniga oo kale xiranay oo halkaa igala socoto, wax kale mid dhihi kareen. Asxaabay, adduunka Ilaahay waa lagu kala baaday. Dad baa waddankii hooyo jiro, dad waxay joogaan qurbahan. Marka maanta sheekadeydu waxay ku socotaa ama ay kusoo daba jarmi doontaa, insha Allahu tacaala, sheeko ina wax laysku sheego oon wax isku sheegno, qof walba wuxuu qofka kale uu dhaamo, in yacni aqoon kororsi laysku sameeyo oo qof walba qofka kale uu ka aqoon kororsado. In badanoo waxaa jirto aanan laga hadlin ama meelaha lasoo gelin, oo haddii lasoo geliyana ay yar tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, mawduucaygu maanta wuxuu yahay: muxuu ku burburaa guurku? Muxuu ku burburaa guurku? Muxuuse marka hore oo la isguursanayo uu u sahlan yahay in la is-shukaansado oo wiil iyo gabar ay is-shukaansadaan, after shukaansi haddana meesha guur oo bartuu ku daba go-ayo lagu soo jaan gooyo, kabacdina sahal oo ugu burburaa, oo labadii qofood ay yidhaahiin nagu kala wadba, saaxiibtinimadaaba maceeda waxay tahay. Shiiqii markii loo tegay, maxaa xaaladdu ay xumaatay, nagu kala wadniyo. Horta maxay u timiday? Waay dhowr meelood ayaan ka abaarayaa, insha Allahu tacaala. Sheekadaas waxaad jeceshiin okiyaalaha laydinla baxo inaa markii la sheekeynaya, laakiin aniga okiyaalaha ma bixin karo runta markaan ii sheego, waayo aniga okiyaalahaasaan wax ku akristaa. Marka aniga dhowr siyaalood ayaan u kala qaadayaa. Mawduuca koowaad wuxuu yahay shukaansigii waa soo ilaaday, waxaa la noqday nin iyo naagtiis. Meeshii la rabay in la noqdo lamaane xerada soo wada galay oo halka ay ku nool yihiin ama ay ka foof tagaan subixii ay leeyihiin yaa risaaq yaa fitaax ay ka leeyihiin ay ka tagayaan. Iridda gurigaaga markaad ka baxayso waxa lagugu talagalay inaad tirahdid tawakal cala Allahi wakafaa bilaahi wakiilan, xasbuna Allaha nicma wakiil. Okay, waa inaad tirahdid oo Qur-aan kalena akhrisatid, waxuu Ilaahay ku barayo oo kalena waa inaad ku darsato. Okay, meeshii aad labadiinu markii horeeto xaafadba waa kasoo hadlaysayo, wiilow gabadha waa shukaaminaysa oo waxbaad ku shubaysa, ayaduna waxbay kugu shubaysa kiniini, aduguna waxaad siinaysay, maxaa la dhahayay, fitamiina ku shubaysay, oo laba xaafada kale. Wixii markay isku soo idlaadeenoo ay noqdeen shutur hal meel, maxaa si fudud loogu kala baxay? Si fudud maxaa loogu kala baxay oo loogu kala tegay haddana markii gurigii laysku yimiday oo maaragtay wanaag la muujiyey, maxaa haddana si fudud haddana loogu kala tegay? Waa wax u baahan in la isweydiiya mar walba. Culimmaduna way ka hadashay, kheyr Allaha siiye, intii Ilaahay waxbaray oo culummo ahayd horey way u hadashay, laakiin anaga waxmaan ku qaadan karnahay? Waa maya. Dadkan wixii hadda lagu shubo daqiiqad way dileed garoobaya. Waxaa maqli jiray waddanka Maraykanka jinniya u badan, habeenkii haddaad jiifato sariirta dhinaca dadka ama sariiraha jinniya usoo galaan, waa fahmi lahaya. Marka mawduuca waa kala qaaday, waxaan u kala qaaday markii dhalinyaro la yahay, dhalinyaronimadu way damac badan tahay. Mawduuc waxaan u qaadaa wiilku gabadha markuu soo guursado oo guri la galo, maadaama uu dhalinyaro yahay, labadan dhalinyarada ah horta kow waa inay helaan hooyo iyo aabbo dhinaca reerka ka dhiso, hooyo iyo aabbo dhinaca reerka ka dhiso oo wiilkana soo siiyo dardaaran siday wax ku fiican yihiin, sida laysku ixtiraama, shukaansi wanaagsan ba waa isla soo marteen, gurigaana inay Iskugu timaadiin, maaragtay, Ilaahay ka sukow adika isku garab galay. Wiilow, aduguna jidkaasaad leedahay, gabadha hooyadeed iyo aabaheedna waa inay kusoo aqriyaan, ninkaaga ka dambay, saan u dhaqa reerkaaga maandhahay, khayr Allah ku siiyo, ubad Allah ku siiya, waa inay soo yidhaaheen. Wiilkana sidoo kale waa in loogu soo duceeyo, hooyada iyo aabbuhu wax usoo sheegaan. Marka dhalinyaro markii la yahay waa la damac badan yahay, runta markii laga hadlo waa la damac badan yahay. Maanta markaa wiil dhalinyaraa tahay, naagtaaduna ay qurux badan tahay, naagu waa kala qurqurux badan yihiin, waa kala qurqurux badan yihiin, waana kala qurux daran yihiin, waana kala socod xun yihiin, waana kala socod qurxan yihiin, waa kala socod qurxan yihiin, waa kala laafyo qurxan yihiin, waa markay taagan tahay waa kala joog qurxan yihiin. Midaa lugaha markay taagan tahay waxawaa saa u daloosho, mid cirbay ku istaagtaa, mid hoosay u istaagtaa. Wiilkan dhalinyarada marka balaayada jirtaa, run waxbaan kusoo qabsa, ani xumaana igama aha, wax unbaan soo halqabsanaya ma ahana, wax kala ma aha. Wiilkan dhalinyarada gabar qurxan oo shalay ku kalsoona u guri keenstay, waxa laga yaabaa markuu guri keensto 3 bilood 2 bilood qabay, xabad kale oo xabadan ka shishidan inuu arko. Dhibaatada taagan waay, ka shidan inuu arkaa laga yaabaa oo yiraahdo, "Nahay, iska waran, xoolahan yaa la jiro?" Ama wax la jira ma lahano, rag iyo rabbiyay sugaa soo qaado. Yaa ma oga xariifadaana inuu xariifad kale shuuturu ku hayo guri keenay, ma ogo. Maxaa tiri? Iigu soo celi. Maya abu, xoolahan rag iyo rabbi ay sugaan Soomaaliyo, wax kaa xiga ma lahan, baraada xaas ku haysaa. Helo wuxuu taagan yahay markaas, war xabadda gurigu usoo tagtay inuu tanaaba ka qurxanba, tanaaba ka qurxanba. Waxaa laga yaabaa inuusan haysanin markuu qoftan guriyeynayo fikrad ku filan oo maaragtay xaaskiisa sidii looga dambeeyo ama lagu maamulo inuuna haynin, waalidkiina uuna waxba kasoo dhaadhicin. Tan tii maanta tiri wax kaa xiga ma lahan, inuuba maalmo la sheekaysto, qalbigeedii haw tan oo intuu jaf kasoo yiraa, taas haw ku yiraa oo tanoo niyada unoo hay. Maalinka dambena uu yiraahdo, "Walaalay gacal iyo warba kuu sheega, ha waabay gaadayba, ina gaada gaadamaayo gaadmaa, ina gaada gaadaayo, ina gaada gaadaayo gaadmaa kuu dambaysama maqasha? Ha anaa wax gaadi jiree, waa i gaadee. Walaalay gacaliso, haddaan ka waran aniga aduu aan walaalo noqon?" An adiga see wax wadaa ay leedahay gabirtu muqaalanta adig niyo jabka intoo noogu yimid 2 bilood leebay qabtaa, gurigiya liileeya. Haddana ninkii qooto qooto xun iyo balaayo ku arkay. Ma gabadha saas la yeelaa? Meeqa sana jirta? Laa ilaha illa, dhulka maku rarafta? 17 sano, 16, 18 ay jirtaa. Shah ilaa ay ku sii meeshiyaa muran ka bilaabana, murankii laguma kala tegin, laakiin 6 bilood 8 bilood oo socona, kabacdina sidiiaba lagu kala tegaa. Car waa kaasa arkay gabdhaha Soomaaliya jooga 16 sano ayagoo jira la wada furo, 16 sano, 15 sano, 15 sano iyo haalif, 15 sano iyo 5 bilood ayadoo jirtaa la furay. 15 sano lagu guursaday, 5 biloodaa la qabay, waa la furay. Ayadoo canug yaraaha baa laleeyahay waa garoobtii, waa garoobtii. War sharafta xaa looga dilaa, loo garoobinaa gabdhaha adduunka, xaa loogu dheelaa? War anu wallahi waa idiga aqli celina, idiga daray ma dhinac kasto waa idiga soo waxbaa idiga soo sheega. Bal gabadha yariista ahayd ayadoo 15 sano iyo 5 bilood ama 6 bilood jirtaa waxaa laleeyahay jidka hadday socoto waa tii iblaayado garoobka ahayadoo hebela soo fur. Maxaa loo cadhaynaa? Bismillaahi raxmaan, toos uguma ilma dhamaysidoo haddayba mid kale xaad ugu raaci. Horta waalidiintu wiilasha ha kasoo dhisaanoo dhinaca guurka ha kasoo dhisaan. Gabdhahana midaan leeyahay, gabdhaha midaan leeyahay waxay tahay, war gabdhow, soo jiita ninka markuudi guursado, u garguuro, ar xabiibiyo, ar qalbiyo, ar qur asoo qurux daranoo weliba lagu qarqaroofo, Ilaahay bet uu qoray kugu turo, Ilaahayba uu adiga kuu calfay. Haddaad doonto markaad soo xaraysata balaayaalaha qurux darnaaya, banaanka markuu joogo qurxanaya aada isleedahay. Haddaad doonte, walaalay ka xalisoy, iska dhaydhayo. Hadduu qurux daran yahay hata iska ammaan oo waxaad tiraa soo jiidasho, "Walaalkaygii macaay, qurux badnow, dheemanow, luga toosnow, wiilka qurxan miyaa jiro?" Wiilka labada dhinac ka jafjaf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadduu loo qarqaro fog qurux daran haata, waxaa laga yaabaa wiil boqol dheer inuu kaa dhalay adiga oo adiga ku raaca dad ka qurxan tahay. Marka gabdhahow, adiguna wiilasha adduunka waxaa ugu dhigtiin lama arkaan guriga adduunka adi kale adikeeda ii taala walaa dardaaran idin siina, aniga dardaaran unbaa idin siina walaaltinimo. Waayo waxaa haddana dhib aniga ciil igu dilay gabdhaha 16 sano, 17 sano jiroo lasoo furaa, waa idii aqli celina. Adikan wiilasha waa ku riday, adigana waa idigu rida. Hooyada gabdhaha dhashay marka dardaaran la siina ayada naftigeeda ina ka weynaa u qabtaa, ayadaa dhashay, ina awowgeeda hada u qabta. War aniga awowga amiyi, laakiin fiiri waxaan kugu dhaamaa kuu sheega. Gabadha haddii lagaa guursado, gabaru waxaa la yidhi ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, ha dhimato intayba adduunka ku noolaanayd. Horaaba loo yiriba waagii horeeto Carabtu waxay samayn jireen, gabar markay u dhalato intay koriyaan ay markay hadal gaarto, 6 sano markay gaarto, haddaad maqasheen iyo haddii kaleba ama culummadu idiiga sheekeeyeen, Carabtu gabartu 6 sano markay gaarto waxay dhihi jireen ceebay iisoo jiidaysaa. Intay caano u qaadaan, ay biyo u qaadaan, aabbuhu uu la lugeeyo oo wuxuu geynaa meel saxre ah, intuu xirxiro uu ka fogaado oo wuxuu sameynaa godow intuu qodo oo gabadhiina soo duudka kusoo qaado oo xirgiida iyadoo ku xiran. Wallaahi hadda waa sidaas ruuxeeda, xarigga iyadoo ku xiran ayuu godka ku ridaa. Markaasay ciiduu ku dhuraa. Markaasu waxay leedahay, "Aabbo, ma ciida igu dhureys iiga tegay? Aabbo, ma adi mii dhalin miya? Aabbo ma hadlaayo?" Wallahi filiman oo laga soo duubay oo hore oo qarsoodi ah ayaa jira hatee oo marmar la helaa jiro, si dhifa lagu helo sidii guduwa. Carabtu saasay ahaa jirtay. Markii dambaa jadwalkan wax laga bedelay oo la yiri bal waxaan wax saxano maahan, dad islaamay noqdeen dadkii, waxaan wax laga bedelo. Horta gabdhaha saasay ahaa jireen, waana wax sax ah. Waxaan aniga maanta soo dhegsanaya ma ahan wax aqli gaabiyo ee ii geynaysana ma ahan, laakiin waa wax soo jireen ahaa jiray waaye dhinacaas Carabta. Marka waxaan ku dhihi lahay hooyo Soomaaliyeed, haddii gabar lagaa guursado, gabartaada guriga u tootoosiyo. Waxaad tidhaa, maandhaysaana wax loo qabsadaa, maandhaysaana wax loo qabsadaa, maandhay macaanigan ku dhaqan, maandhaysaan yeel. Ee gabadhaada la tali, wanaagga kula tali, waayo adigana sharaf iyo wanaaga kuugu jiro, sharaf iyo wanaag aa kuugu jirto. Gabadhaadiyaa lagaa qabaa, ubad ku dhalayso. Laakiin gabadhaada adad wax u sheegin, waxaa laga yaabaa ninkeedu hadduu ka qaldan yahay haatee, gabadhu hadduu ka qaldan yahay waa inay u sabartaa. Qalad weyn oo dulqaad badan aana loo qaadan karin hadduuna ahayn, gabadhu waa inay ninka u sabartaa, ay u sabartaa, ay u sabartaa. Wax celi weysa hadday noqdaanne, waa inay waalidka ay la kaashataa, ay tiraahdo, "Aniga dhibkaana laygu haayaa, bal ka warrama waalidow." Kabacdi labada waalid ha is arkaan. Laakiin adi maadaama aada dumar tahay, ragga kala fikrad badan yihiin, kala aqli badan yihiin, nin maan gaaban uu jiro, ninka maanka gaaban gabar ka aqli badana dhaqi karto, gabarha ka aqli badan ayaa dhaqi karto. Gabar waxaa jirta ayadana ninku uu markasta u kaalmeeyo oo wax u sheego, xoogaa iska xiin faniinaho iska xanaagtana way jirtaa. Wiilka qabaa uu yahay qof iska habiya oo leh, dee xanaaga iska daa xabiibtay qaali, waxaana ma fiicno saan wax. Midda xanaaga badan naftigeedu markuu ninkeedu wax u sheego, waxa dhacdo inay ayadu isgaraato, ay tiraahdo, "Okay qalbiyow, okay, waa ka tanaasulay waxa, sorry," inay tiraahdo. Marka dhinac kasta aniga waxaan leeyahay, hooyo kasta oo Soomaali oo gabar laga guursado ha isku daydo gabadheeda inay guriga ku dhaqdo. Midda kale, waxa kaloo jiro hooyooyin, wallahi xaqiiqadaadii dhabta idigala hadlaya caadi, yani mid kasto wax walbaba see yihiin aniga waa soo qabanaa. Hooyooyin oo waxaa jiro oo gabadheeda markii laga guursado ka daba qaato, xaqiiqada wayba ka daba qaataanba, ayadoona wiilkii waxba ka hadlayn ama.
Wax gabadhii iyo wiilkii cilladu aysana jirin ee qof kastaba jawi degan ku jirto, wiilkii jawi degan, gabartii jawi degan, gabartii iyo wiilkii isku kalsoon yihiin. Habartii abxiin faniin eeba labadii qofood qurtub qaqa cadaga kale jebi ayay ku leedahay labada qofood, gabadhii iyo wiilkii ku diraysaa, dhibaatana meesha oolina abuuraysaa. Hooyooyinka fidnada badannana waxaan leeyahay, war gabaru waa intii guri kaaga jirtee, gabartaada haddii lasoo furo oo maanta idil gurigaaga iyadoo kugu joogta habeenkii 6 saac nin banaanka la fadhiyo, adiga faa'iido maa kuugu jirta? Kii qabayba waa kasoo furtay oo in yar kabacdiba kan 6 saac banaanka la fadhiyo bud weyn intaa u qaadata, naya soo xaro haddaad tiraahdi, ay ku tiraa, haya haya, wax yar isug saaxiibka ha, adi dalma kuugu jirto waa maya, gurigiina waa kasoo bixisay. Okay, gabadhaas marka 6 saac banaanka fadhiso wiilka kasoo furatay markii hore, haddana 6 saac banaanka fadhiso, adiga kula tahay inay faa'iido kugu keenayso? Wax faa'iida kuguma keenayso. Hooyooyin laqdabada miiran ah, war istotoosiyo, gabdhihiina hadday guursadaan isku daya inaad wiilasha gabadha idiga guursaday aada la saaxiibtaan oo dahatee sodox wax jirta, sodox waxaa jirta wallahi saaxiibtinimada qaarkood dhalinyarada qaarkood oo lala saaxiibo ka fiicanaa jirta walaa, oo ah hooyo macaan ahaa jirto, way jirtaa ayadana hooyo macaan oo hooyadaada oo kaleeta aa jirto. Hooyo gabar aa ka guursatay oo adigana weji wanaagsan ku tusayso, gabadhana gadaal kaaga dirayso, xuxun waa jirtaa. Hooyooyinka saas waxaan leeyahay, isbedelkeena isbedela, Ilaahay ka baqa, gabdhihiina mustaqbalkaan ka hadlaynaa. Guurku mar walbo labada qofood markay isguursadaan waxay ku fiican tahay in la noqdo saaxiibo sirta isku qarsado, saaxiibo sirta isku qarsado. Adiga gabaraa tahay, mataal intaa gabar kale la saaxiibi lahayd oo naagaha waxway isku sheegtaan, naag kale intaad sirtaada u sheegi lahayd, ninka ku qabo la saaxiib, wax kasta kala manaashaqo, xalashaan wax kasto isku sheegta, asaguna ha kuu sheego. Adiga saaxiib intuu nin intuu la saaxiibo arrimo guusa u geysa lahay, adiga waxa kuu sheegto, aduguna asiga wax u sheego. Waa sida yacni wax kasta wallahi ay ku habboon yihiin ayaan ka hadlaa aniga dabcan, oo wanaagga faraha badan oo uu ku jiro, khayrkuna uu ku jiro, kalsoonida faraha badanuna ay ku imaanayso, guriguna uu ku burburi karin. Waa wiilka iyo gabadhu markay noqdaan laba qof oo nin iyo naagtiisna ah, haddana saaxiibo gooniya ah, saaxiibo gooniya ah markay noqdaan, wax kasta markaas afarta dhinac meel laga soo gelayaa ma jirto. Dhibaato kasta way iska xijaabayaan, Ilaahayna ay talada saartaan. Aad iyo aad ayay u fiican tahay ayaan qabaa aniga. Intaas waa aniga koleytoba dardaarankii walaaltinimada ayaan idiin soo jeedina insha Allahu tacaala. Aabbane guri ma burburiyo. Aabbo markuu ninku aabba yahay oo gabartan dhalay, guriga gabadha ma burburinayo. Inuu oo gabadha la hadlo oo wax u sheega maahane, wallaahi billahi talla usna guriga burburinayo. Aabba waa maskiin, laakiin guriga gabadha waxa gurigu wuxuu ka dhaqmaa, wax horaa loo yiri, gabar waxay ka dhaqantaa hooyadeed, hooyadeed ayay gabaru ka dhaqantaa. Aabaheed wax probleme, wax cilladay midnaba ma keenayo, waa iska maskiin, wuxuu keenayo mala, dhibaato ma keenayo. Aabbo waxa weeye, madhaysee tahay, ma fiican tahay, caawa maxaa ku baraysay, ilmihii ka waran, wadaadkii ku qabay ka waran, intaas waaba sii socdaaba. Laakiin maamooyinka ayaa wax kasta u fara dhuudhuuban. Maamo fiican iyo maamo xiin faniinaha jirto oo guriga gabadha ka burburinaysa mar walba. Waxaan leeyahay, maamada guriga burburisoy, Ilaahay ka baq, godaa ku suga, waa dhimane, ogow adduunkan joogi maysid. Hooyooyinka fiicanna waxaad leeyahay, Ilaahay waxaad iiga bari jannada gala. Marka intii wixii qaldamo Ilaahay soo hanuuniyo. Sheikhu markuu wacdiyo oo maanta oo dhan tasfiirka uu dadka uu u sheegayo, marka ugu dambayso Allahu aclana kusoo gebagabaya, sababtoo dembiguu ka cararaya Ilaaha. Marka Anigu Allahu aclam aan leeyahay, laakiin waan arkay aniga in badan oo saas oo dad ay ku dhacday waan arkay. Marka labadii iscarfataahu war jacaylkooda ha xijistaanoo ha toogtaan, banaankaad ku kala noolayne maantay adiguna xaggaasa sariir ku jirta, adina anina intaa sariir ku jirta, laakiin maanta halkan sariiraaba ku jirta. Alxamdulillah, salaatu shukri dukada, Ilaahay u noqda. Anigu wallahi talaadin siila idiga bari maa walaalkiina ahay. Waxa weeye hadba wixii laisku dhaamo waxaa la isku sheegaa, waxaa la iskuma qariyo. Marka anigu intaas waa intii aan igu dhaamay. Nolosha farxaddeedu waa markaad adiga meel degan tahay, waxaas leedahay, waa farxadda kugu fiican waay. Nin dhalinyara haddaad tahay ama gabar aad tahay, wax walbaba ahaaba adigu la-aanteed male. Hooy haddaad degan tahay, haddaad qof weyn tahay, waa ina lamaana a haysataa. Lamaana haddaad haysan, mana jirinid mana fiyoobid, meel lagaa haysta mata, waana caafimaad qabtaa. Marka kolleytaba anu waxaan dhihi lahaa Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Kow dhaha ku dadaala sida jidku ku toosan yahay, jidku siduu ku toosan yahay ku dadaala ayaa mar walba idin leeyahay. Waxaan idiin rajaynaa insha Allah.